الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. In sha Allahu tacaala mowduuceena gaaban insha Allah waxaan ugu magac darnay oon insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa alxikamu walfawaa'id. Alxikamu walfawaa'id, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu siiyo waxaa ugu khayr badan xikmad iyo cilmi inuu Ilaahay baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay qofkuu doono xikmad buu siiyaa. Waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, khayr badan ayaa la siiyey ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xikmadda waxay ku fasiraan culummadu alcilmu waalcamal, qofka inuu aqoon yeesho oo Ilaahay uu aqoon siiyo, aqoontaana uu ku camal falo oo uu ku dhaqmo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiidka Imaamu Bayhaqi uu sunankiisa ku warinayo: halaathun munjiyaat, saddex qofka way badbaadiyaan, wa halaathun muhlikaat, saddexna qofka way halaagayaan, wa halaathun kafaaraat, saddex dunuubta ayaa lagu dhaafaa, wa halaathun darajaat, saddexna waa darajo oo qofka thawaabkiisa iyo ajirkiisa ayay kor u qaadayaan. Saddex waa munjiyaat: taqwa Allaahi fi siri waalcalaaniya, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala qofku markuu keligii yahay iyo markuu mujtamaca dhex jooga labaduba. Waalqasdu fi alridaa waalqadab, waalcadlu fi alridaa waalqadab, cadaaladda qofku inuu ku dadaalo marka uu raalliga yahay iyo hadduu caraysan yahay labaduba, xaqa inuuna ka bixin oo cadaaladda uu ku dadaalo. Waalqasdu fi alfaqri waalghinaa, iyo inuu noloshiisa dhexdhexaysto haddii uu faqiir yahay iyo hadduu qani yahay oo maal uu leeyahay, labaduba waxaa la rabaa inuu noloshiisa iyo mucaamalada ceyshkiisa u dhexdhexaysto oo israafna uusa samaynin, nafaqadana uuna dadka ku cidhiidhinin oo uuna bakhiil uusan noqonin wey. Saddexdaa waa munjiyaad buu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Saddexna wuxuu yidhi nabigu waa muhlikaat, wa halaathun muhlikaat, saddexna waa muhlikaad oo qofka way halaagayaan. Shuxun shadiid, bakhaylnimo aada u daran, wa hawan mutabac, iyo hawo la raacayo, qofku inuu hawadiisa uun iska raaco, waxa uu jeclaado oo naftiisu jeceshahaye shahawaadka ah inuu iska raaco un. Wa icjaabu lmar'i bira'yihi, qofka in naftiisu ay cajab geliso oo ra'yigiisa uu isla weynaado, uu yidhaahdo qof adiga kaa caqli badanba ama kaa aqoon badan ma jiro. Saddexdaana waa muhlikaad buu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: bakhaylnimo daran iyo hawo mutabacaho qofku hawadiisa inuu iska raacayo, iyo qofku inuu asaga iscajab geliyo oo ra'yigiisa iyo caqligiisa inuu iscajab geliyo. Wa halaathun darajaat, saddexna darajaad buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ifshaau salaam, salaamta oo la faafiyo.
Wa itcaamu tacaam, dacaamka oo la quudiyo masaakiinta iyo fuqarada la siiyo. Wa salaatun billeyli wannaasu niyaam, habeenkii oo la tukado dadku marka ay hurdaan, in qofku uu soo kaco oo Ilaahay uu u tukado subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu baryo. Saddexdaana waa darajaat ayuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wa halaathun kafaaraat, saddexna waa kafaaraat oo dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, dahaarada iyo weysada oo la kaamil yeelo, fi lmakaarih, fi saburaat, waqtiyaha qabowga uu aada u jiro ee la dhibsanayo biyaha. Wa mashyu alaqdaami ila aljamaacaat, jamaacada oo loo socdo, jamaacada oo loo socdo oo tilaabada loo qaado. Waintidaaru salaati bacda salaat, salaad markaad tukato inaad salaadii kale ku sugto. Saddexdaana waa kafaaraat oo dunuubta lagu dhaafaa ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bayhaqi, Imaamu Bayhaqi ayaa sunankiisa ku warinayay. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan ayaa waxaa la weydiiyey: liayi shayin ittakhadaka Allaahu khaliila? Ilaahay muxuu kaaga yeeshay khaliil? Lianna nabiyullaahi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan. Waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila baa Ilaahay yidhi. Maxaad ku mutaysatay darajadaas khilada khaliilnimada ayaa la su'aalay Nabiyullaahi Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi: bihalaathati ashyaa, saddex shay ayaan ku helay oo Ilaahay uu khaliil iiga dhigtay. Ikhtartu amra Allahi tacaala calaa amri gayrih, Ilaahay amarkiisa ayaan doortay oon ka hormariyey calaa amri gayrih. Markay arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo arrin kale ay sukay qabtaan, arrinta Ilaahay ayaan dooranaya oon hormarinaya. Wama htamamtu bimaa takafala Allaahu lii, wixii Ilaahay uu ii kafaala qaaday oo risqiga ana weligay uma murgin oo kama fikirin. Wamaa tacashaytu wamaa taqadaytu ilaa maca adayf, weligay ma qadaynin mana cashaynin ilaa marti inay ila jirta mooyaane. Saddexdaa ayaa Ilaahay igu doortay oo Ilaahay khaliil iiga dhigtay ayuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Xasanu Basri ninka la yidhaahdee taabiciga ahaa, taabicigii weynaa ee jaliilka ahaabaa waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: man laa adaba lahu laa cilma lah. Qofkii aan edab lahayn oon aadaabta ilaalinin cilmi ma leh, cilmina ma gaadho. Waman laa sabra lahu laa diina lah. Qofkii aan sabar lahayn diin ma leh. Waman laa waraca lahu laa zulfaa lah. Qofkii aan xalaal miiranin oo xaaraamta iyo yacni waxyaalaha mushtabihaadka aan iska ilaalininna, laa zulfa lahu, janno ooma sugnaanin oo jannada Ilaahay ma helayo. Caliyu bnu Abi Taalib karama Allahu wajhah, imaamkii weynaa ee Imaamu Caliy bnu Abi Taalib baa waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: tafadal calaa man shi'ta fa anta amiiruh. Qofkaa doonta ku tafadul oo waxsii, fa anta amiiruh, madax baad u noqonaysaa. Was'al can man shi't, qofkaa doonta wax weydiiso oo wax ka bari weeye su'aalo, fa anta asiiruh, asiir baad u noqonaysaa, qof uu soo qafaashay baad noqonaysaa oo su'aashu hoos ayay kuu dhigaysaa. Wastaqni can man shi't, qofkaa rabta ka deeqtoon, fa anta nadiiruh, asagoo kale ayaad noqonaysaa ayuu yidhi Alimaamu Caliy bnu Abi Taalib. Waxaa kaloo laga wariyey Imaamu Cali karama Allahu wajhah Wuxuu yidhi: kaanuu man qablanaa yatawaasawna bihalaatin. Dadkii naga horreeyey waxay isu dardaarmi jireen, ama dadkii horee wanaagsanaa waxay isu dardaarmi jireen saddex. Man camila liaakhiratihi kafaahu Allahu amra diinihi wa dunyaah. Ninkii aakhiradiisa u camal falo, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa amuurtiisa adduunyada ah iyo midda aakhiradiisaba, yacni Ilaahay baa kaafinayo oo wanaajinaya qofku hadduu aakhirada ka fikiro. Waman axsana sariiratahu, ninkii baatinkiisa wanaajiyo, caqiidadiisa wanaajiyo, axsana Allahu calaaniyatah, daahirkiisana Ilaahay baa wanaajinayo. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, asaga iyo Ilaahay xiriirka ka dhexeeya qofkii wanaajiyo, aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo dadka xiriirka ka dhexeeyana Ilaahay baa wanaajinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga wariyey Caliy bni Abi Daalibin karama Allahu wajh oo wasiyaadkiisii iyo xikamtiisii ka mid ahaa: kun cinda Allaahi khayra annaas, Ilaahay agtiisa noqo dadka midka ugu khayrka badan. Macnaa acmaasha wan wanaagsan iyo camalka wanaagsan baa khayriyada Ilaahay agtiisa lagu helaaye. Ilaahay markii dadka loo nisbeeyo, qofka ugu khayrka badan noqo oo khayrka ku dadaal. Wa kun cinda nafsi shara annaas, naftaada markaad adigu isfiirisana dadka midka ugu sharta badan noqo, oo waxaad isku xisaabtaa yacni dadka adigaa ugu liito, adigaa ugu camal yar, sidaa oro. Wa kun cinda annaasi rajulan min annaas, dadka markaad la joogtana qof dadka ka mida u noqo, yacni ha isweynaynin, ha iskibrinin. Markaad dadka dhex joogto, mujtamaca iyo asxaabtaada iyo dadkaaga markaad la joogto, kun cinda annaasi rajulan min annaas, qof dadka ka mida u noqo. Meeshaa la fadhiya la fadhiiso, yacnii waxa markaa la hayo la wadaag dadka, qof la mida inaad tahay noqo oo ha iska weynaynin dadka wey. Ibraahimu Nakhaci, taabicigii la odhan jiray, yaa waxaa laga wariyey: inamaa halaka man halaka qablakum bihalaati khisaal. Waxaa halaagay dadkii halaagsamay ee idinka horreeyey, waxay ku halaagsameen saddex khisla unbay ku halaagsameen: bifuduuli alkalaam wa fuduuli alطacaam wa fuduuli almanaam. Saddexdaa baa dadka halaagay: hadal aan faa'iido lahayn oo maalaayacni ah, dacaamka iyo cuntada aan faa'iidada lahayn, yacnii inaad ka deeqtoonto wixii aan yacni faa'iido lahayn oo dhan inaad iska dhaafto, oo cuntada markaad u baahato un ama ay gaajo ku qabato ee aad xoogaa yacni u kaalmaysanayso daacadaada iyo quwadaada xoogaa aad ku xoojinayso unbaa la doonayaa inaad cunto. Wakti la arkay inaad wax iska cunto maaha. Wa fuduuli almanaam, iyo hurdo dheeraada oo layska hurdayo un oo aan faa'iido lahayn. Saddexdaasaa dadkii idinka horreeyay ay ku halaagsameen. Qof la arkaba naftiisa inuu ka ilaaliyo wey: hadal aan faa'iido lahayn oo maalaa yacni ah, dacaam layska cuno un, dacaamun fawqa dacaam, cudur baa laga qaadaa. Wa fuduuli almanaam, iyo hurdo aan xad lahayn oo uu qofku iska hurdayo un. Yaxya bnu Mucaad, ninkii la odhan jiray salafu saalixi ka mid ahaa, yaa waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: tuubaa liman taraka addunyaa qabla an tatrukah. Janno waxay u sugnaatay qofkii adduunyada isaga tago intayna iyadu ka tegin, leanna adduunyada tan waxaa laga yaabaa inay marka dambe meel xun kaaga dhaqaaqdo, wayna kaaga tegaysaa. Caadadeedaybay ka mid tahay inay qofkii markii xoogaa ayaan ay wadwado inay meel cidlaa uga dhaqaaqdo. Marka janno waxay u sugnaatay duubaa liman taraka dunya qabla an tatrukah wa banaa qabrahu, qabrigiisii sii dhisto oo hagaajiyo qabla an yadkhulah, intuuna gelin horteed. Qabrigii waa lagu dhigi oo waa xaqiiq oo waa dhimane. Qofkii diyaar garoobo oo intaan qabriga la geynin horteed sii hagaajisto, qabrigiisa dhiso, kaa ayay janno u sugnaatay. Wa ardaa rabbahu, rabbigiis raalli geliyey Qabla an yalqaah, intuusan la kulmin horteedna Rabbigiis buu raalligeliyey, camal wanaagsan buu ku dadaalay, wixii Ilaahay raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala ayuu ku dadaalay wey. Cabdullaahi bnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, waxaa laga wariyey: addi ma ftarada allaahu calayk takun acbad annaas. Wuxuu Ilaahay kugu farad yeelay waajibaadka ku dadaal, dadka midka ugu cibaado badan baad noqon. Wajtanib maa xarama allaah calayk, wuxuu Ilaahay kaa xarimayna ka fogow, takun ashad annaas, dadka midka ugu zaahidsan ayaad noqonaysaa. Warda bimaa qasama allaahu lak, waxa Ilaahay qayb uu kuu siiyey ee qismada Ilaahay ahee adduunyada lagaa siiyeyna ku raalli noqo, takun aqna annaas, dadka midka ugu qanisan baad noqonaysaa. Ibraahim binu Adham, ninkii la odhan jiray ee salafu saalixa ka mid ahaa, suldaanu alcaashiqiin, ninkii la odhan jiray Ibraahim binu Adham, yaa la weydiiyey: lima zahidta fi dunyaa, adduunyada maxaad u nacday, uga zaahiday? Qaala wuxuu yidhi: lihalaatin, saddex arrimood ayaan adduunyada uga zaahiday oon iskaga dhaafay. Ra'aytu alqabra muuxishan, qabriga inuu cidlo yahay ayaan arkay. Walaysa macii mu'nis, wax igu wehelinayaa ma jiro. Wa ra'aytu safara tawiilan, safarka aakhire loogu jiro inuu dheer yahay ayaan arkay. Walaysa macii zaad, sahayduna way igu yar tahay. Wa ra'aytu aljabbaara qaadiyan, Ilaahay inuu dadka kale xukumayo qiyaamaha markii la tago, uu qaadi yahay oo asagu uu dadka kale xukumayo ayaan arkay. Walaysa macii xujatun walaa man yudaaficu cannii, xujo aan hadhow isku difaacana ma haysto, axad ii doodayo ama i difaacayana ma jiro oo aakhiro loo yar ka heli maayo. Sidaa ayuu yidhi. Marka waxaan u camalfalayaa aakhiradayda ayaan u camalfalayaa inta yare aan adduunyada joogo. Cabdullaahi bnu Cabbaas, saxaabigii la odhan jiray jaliilka ahaa, xabrul umma, ayaa waxaa la weydiiyey: maa khayru alayaam wamaa khayru shuhuur wamaa khayru alacmaal? Maalmaha maalinteebaa u khayr badan, bilaha bisheebaa u khayr badan, camal la qabtana maxaa u khayr badan? Fa qaala wuxuu yidhi: khayru layaami yowmu ljumca, maalmaha waxaa u khayr badan maalinta jumcada ah. Wa khayru shuhuur, bilahana waxaa u khayr badan shahru Ramadaan. Wa khayru alacmaal alsalaatu calaa awali waqtiha, camal la qabtana waxaa u khayr badan oo u fadli badan salaad waqtigeeda awalkeeda lagu tukado. Wahab binu Munabbah, ninkii la odhan jiray ee salafkii ka mid ahaa, yaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: maktuubun fi tawraat, Tawraat waxaa ku qornayd: alxariisu faqiir wa in kaana malika dunya. Qofka xariiska ah ee damaca badan ee adduunyada ku dadaalo oo aan dhargin oo aan qancin waa faqiir, wa in kaana malika dunya, adduunyadoo dhanba ha milkiyo. Waalmudiicu mutaac wa in kaana mamluuka, qofka mutiica ah oo yacni daacada Ilaahay ku dadaalo oo Ilaahay amarkiisa qaatana mudaacun, waa la adeecayaa, makhluuqu way adeecayaan oo qowlkiisu waa la maqlayaa, wa in kaana mamluukan, addoonba ha noqdo. Waalqaanicu ghaniyun wa in kaana jaa'ica, qofka qaanica ah ee qanaacada lena waa qani, wa in kaana jaa'ican, marka haba baahnaa ha gaajaysnaado oo isagoo xalay qaday oo aan waxba cunin ayaa waxaa loo arkayaa inuu nin qani yahay ayaa loo arkayaa wey. Waalqaanicu ghaniyun wa in kaana jaa'ica. Abu Sulaymaan Addaaraani, ninkii la odhan jiray ee saalixiintii hore ka mid ahaabaa wuxuu yidhi: aslu kulli khayrin fi dunya waalaakhira alkhawfu min Allah subxaanahu wa tacaala. Khayr oo dhan adduun iyo aakhiro waxaa asal u ah alkhawfu min Allah, Ilaahay oo laga cabsado subxaanah. Wa miftaaxu dunyaa alshabac wa miftaaxu alaakhirati aljuuc.
Adduunyada furaheedu waa inaad dharagto, aakhiro furaheeduna waa gaajada wey, waa gaajada. Nin reer Bani Israa'iil ka mida ayaa wuxuu isku shuqliyey inuu cilmi badan uruuriyo, kutub fara badan oo culuuma ayuu soo ururiyey. 80 sanduuq oo cilmi ah ayuu ururiyey. Markaasaa Ilaahay u waxyooday, fa awxa Allaahu ilaa nabiyihim, nabigoodii baa Ilaahay u waxyooday, an qul lihada aljaamic low jamacta kathiira min alcilmi lam yanfacak ila an tacmala bihalaathati ashyaa. Cilmi kasta haddaad uruuriso oo aad cilmi inaad barato ku dadaasho ama kutub badan aad jamciso, cilmigaagaas waxba kuu tari maayo, ku anfaci maayo, ilaa inaad saddex shay ku camal fasho mooyaane. Saddex shay haddaad ku camal fasho, cilmigaagu naafic buu noqoni, wuuna ku anfici. Saddexdaa shay waa maxay? Laa tuxiba addunyaa falaysat bidaari lmu'miniin. Adduunyaha jeclaanin oo ha israacraacinin, ma aha adduunyadu daarulmu'miniin, meel mu'miniinta lagu abaalmariyay ama daar u noqonaysa ma aha. Walaa tusaaxib ashaytaan. Tan labaad waxa weeye, shaydaanka ha la saaxiibin, falaysa birafiiqi almu'miniin. Shaydaanku mu'miniinta saaxiibkooda ma aha. Shaydaan saaxiib ha ka dhiganin, saaxiibku ma aha qofka mu'minka ah ee shaydaanku ma aha qofka mu'minkaa saaxiibkii iyo rafiiqiisa ma aha. Walaa tu'di axadan, qof ha dhibin, inaad dadka dhibta iska ilaali, falaysa bixirfati almu'miniin. Yacnii dhibka qof dadka la dhibo ma aha qofka mu'minka ah shaqadiisa iyo camalkiisa ma aha inuu dadka dhibo oo qof dhib badan inuu noqdo qofka mu'minka ah ma aha shaqada mu'minka weeye. Saddexdaa haddii aad ku camal fasho, cilmigaagu wuu ku anfacayaa, sidaa ayaa lagu yiri wey. Qofku yacni waxaa la doonayaa inuu baraarugsanaado unana ogaado khayr oo dhan adduun iyo aakhiro faa'iidadeedaba Ilaahay wuxuu geliyey fii diinihi subxaanah, diinta Ilaahay uu noo soo dejiyey inuu qofku barto oo uu ku camal falo. Alcilmu maca alcamal kaa weeye adduun iyo aakharabo khayrku kaasuu ku jiraa. Luqmaanulxakiim ninkii la odhan jiray ee Ilaahay xikmadda uu ku tilmaamay ee xikmadda Ilaahay uu siiyey ee Qur-aanku uu ka warramay, wiilkiisi markuu la hadlayay Luqmaanulxakiim wuxuu ku yidhi: yaa bunay, calayka bimujaalasati alculamaa wastamic kalaama alxukamaa, fa ina Allaha la yuxyi alqalba almayit binuuri alcilm kamaa yuxyi alarda almaytata biwaabili almatar. Yaa bunay, calayka bimujaalasati alculamaa, wiilkaygiio waxaad ku dadaashaa inaad culummada la fadhiisato oo majaalista culummadu ay cilmiga ku bixinayaan inaad ku dadaasho. Wastamic kalaama alxukamaa, dadka xukmada ahee Ilaahay xikmadda iyo khayrka uu siiyey hadalkooda dhegayso, xikmadahooda dhegayso. Fa ina Allaha la yuxyi alqalba almayit binuuri alcilm. Qalbiga dhintay ee madoobaaday waxaa Ilaahay ku nooleeyaa cilmiga nuurkiisa Ilaahay ku nooleeyaa, kamaa yuxyi alarda almayit. Ardadu markay dhimato oo abaar intay iska yacni ku dhacdo, intaasoo sana uunan roob ku di'in, dhulku wuu dhimanayaa. Ardadaa dhimatay sida Ilaahay ugu nooleeyo biwaabili lmadar, roob weyn markuu ku do-o. Marka cilmigu waa xayaatu lquluub, waa nuuru lquluub, iimaanka ayuu siyaadinayaa, qofka yaqiintiisaa ku dhismayso adduun iyo aakhirabo xayaato dayibe ahee wanaagsan ayuu helayaa. Waxa lagu gaarayo waa inuu qofku diintiisa fahmo, kuna dhaqmo, kuna dadaalo sidii uu ku baran lahaa ee uu ku gaari lahaa maqaamkaas. Jacalanii Allahu wa iyaakum miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.